Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti ku soo dhoweeyay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku joogi doona dalka Jabuuti ayaa inta uu joogo waxaana uu kulamo oo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda dalka Jabuuti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.